Salaamullaahi calaykum. Kulan wacan khiyaartana daawanaysaa shabakadda Gaylan Media ayaad nagala socotaan. Magaciiguna waa Cisman Fantastic. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe waqtigan wararka laga qoray. Qodobadan ku dul istaagi doono waxaa ka mid noqon doona rajabeel ka muuqanaya shirkii xabajoojinta Gaza. Xamaas dhankooda Sinwaar war lagama hayo. Netanyahu isna qodob ayuu ku dhegan yahay. Qodobada kale daawadeel waxaa ka mid noqon doona war ka yimid Xuutiyiinta oo ku aadan tallaabada ay qaadi doonaan xitaa haddii Gaza xabajoojin ay ka dhalato. Google waxay dacwad ka yihiin Iiraan. Tehraan iyana fariin cusub ayay u direen Yahuudda. Ukraine oo markan ka yaabsanaysa Ruushka, eeyo robot ah ayay diyaariyeen. Qodobada ayuu kuwa kalean daawadeel ku dul istaagi doonaa. Xanta iyo weliba sheekooyinkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe ayay u badnaanayaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqoto janaalkan, nagu soo biir, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag daawadayaal, xilli Ruushka weli jawaab aysan ka bixin guulihii dhowaantan Ukraine ay gaareen, keliya ay jeediyeen eed ay u jeediyeen NATO iyo Maraykanka oo ku aadan in hub ay leeyihiin marka lagu weeraray Ruushka. Haatan Ukraine waxaa muuqanaysa in tanii markii caawimaadda military la siiyey in horumar ay sameynayaan. Waxay haatan soo bandhigeen oo ay kaashanayaan dagaalka ay kula jiraan waddankaasi Ruushka eeyo robot ah oo la farsameeyey, taas oo ay sheegeen in qayb weyn ay ka qaadan doonto dagaalka ay kula jiraan waddankaasi Ruushka. Eeyahan robotka ah waxaa loogu magac daray Bad One, waxaana la tilmaamayaa in awood ay u leeyihiin ugu horeyntii inay soo indha-indheeyaan godadka iyo aagaga hore ee dagaalka, iyagoo awood u leh in ay sandaarsadaan oo ay uriyaan ciidamada kale ee ka soo horjeeda ee Ruushka. Wargeyska Bild ee ka soo baxa waddanka Jarmalka ayaa qoraya in ugu yaraan Ukraine ay diyaarisay oo ay soo bandhigtay eeyo oo robot ah oo ka qaybgalaya dagaalka, kuwa oo gaaraya ilaa iyo 30. Eygan Bad One oo robotka ayaa la tilmaamaya inay samaysay shirkadda laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska, Pride Lines lagu magacaabo, waxaana la tilmaamaya in meel fog askartu ay ka hagi karto. Waxaa kaloo uu eygan robotka uu awoodaa inuu galo godadka dhismayaasha dhaadheer, sidoo kale miinooyinka meelaha ay ku duugan yihiin ayuu kormeeraya oo xog uu ka keenaya. Sheekada la yaabka ayaa ah in eeyaashan ugu yaraan shan ey oo robot ah laysla diri karo, isla markaana aysan isku dhacayn, sidoo kalena aysan waxyeelo u geysanaynin askarta Ukraine ee markaasi dhanka rumuudka iyaga ku hagaya. Saacaddii 15,000 oo kilo, aan idhaahdee, saacaddii 15 kilomitir ayaa la tilmaamayaa in ay jari karaan. Waa hagaag, dhanka iyo Bariga Dhexe haddii aan u soo laabanno, warar ayaa ka soo dusaya wadahadalka ka soconaya magaalada Doxa ee dalkaasi Qatar ee ku aadanaa xabajoojin laga islaaxiyo jiidda Gaza, taa oo dhex maraysa Israa'iil iyo weliba ururka Xamaas. Waxaana haatan gaar ahaan warbaahinta dalkaasi Israa'iil ay muujinayaan niyajab ku aadan sida ay wax u socdaan. Wargeeska Yediot Ahronoth ee Yahuuddu ay leedahay ayaa tilmaamaya in dhexdhexaadiyaasha ay iska indhatirayaan dalabyada dhanka Xamaas ee Sinwar iyo weliba dhanka kale ra-iisul wasaarahooda Netanyahu, halka janaalka 12aad ee Yahuuddu ay leedahay iyana ay tilmaameen in mowqifka Xamaas aanu weli caddeyn, maadaama wax war aanu ka soo bixin. Waxaa la tilmaamayaa in islamarkaana warbaahinta Israa'iil ay ku doodaysaa in dhexdhexaadiyaashu keliya ay doorbidayaan hindisihii Maraykanku ay soo jeediyeen, kaas oo xusaya in ugu horeyntii la isdhaafsado maxaabiista, taa oo ah in dhanka Yahuudda loo sii daayo dumarka iyo askarta laga haysto, halka dhanka Falastiiniyiinta iyana loo sii deynayo qoysaska, oo halkii askari markaasi ay ku heli doonaan dhowr maxaabiis oo loo fasixi doono.
Haddaba Maraykanka waxaa la tilmaamayaa in hindisaha uu soo bandhigay uu ku jiro qodob ah in lagu soo daro sii deynta Avera Mengistu oo ah askari ururka Xamaas sanado ka hor ay afduubteen, taa oo keeni karta in Xamaas iyana ay kasoo horjeestaan. Keliya waxay ogolaan doonaan inay sii daayaan askartii dhowaantan ay ku qabsadeen dagaalkii 7dii Oktoobar ee jiida Gaza. Janaalka 12aad ee Yahuuddu ay leedahay waxaa kaloo uu tilmaamayaa in wadahadalka aan lagu soo darin arrinta marinka lagu magacaabo Netzarim, taas oo ay Yahuuddu waqooyi iyo weliba koonfur u kala qaybsiiyeen jidda Gaza, isla markaana danooyin military ay ka samaystaan marka loo baahan yahay. Waxaan la tilmaamaya in qodobkaasi laga hadli doono marka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka maalinta Isniinta uu tago Tel Aviv, waqtigaas uu la kulmayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu. Umuurahaas ayayna ku talax tegi doonaan. Waxaana warbaahinada Israa'iil ay haatan isla meel dhigayaan in sida haatan ay wax u socdaan inaan Netanyahu aanu ku qanacsanayn. Haddaba waxyaabaha la isku hayo ee ugu weyn waxa ay tahay magacyada maxaabiista Falastiiniyiinta loo sii deynayo iyo weliba maxaabiista Yahuudda laga haysto iyana la sii deynayo, iyo arrinta Rafax iyo marinka kale ee Philadelphia lagu magacaabo ayaa ah qodobada ugu weyn ee markaasi la isku hayo. Haddaba waxaa muuqanaysa in hindisahan xabad joojinta jiidda Gaza ay noqon doonto wejiga koowaad muddo 6 toddobaad ah si macaawinooyinka loo gaarsiiyo dadka Falastiiniyiinta. Kadibna kulan kale ayaa ka dhacaya magaalada Doxa, magaalada caasimadda dalkaasi Masar ee Qaahira. Iga raali ahaada. Shabakada Gaylan Media iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal weli guud maraynaa. Markaan dhanka iyo Xuutiyiinta ayaan aadaynaa, xilli heshiiska xabajoojinta ee Gaza la tilmaamayo in uu dib u dhigayo jawaab Iiraan ay ka bixiso weerarkii Ismaaciil Haniya lagu dilay, ayaa haatan dhanka kale Xuutiyiinta oo iyana la filayay in jawaabo ay ka yimaadaan islamarkaana weerarkii Xudaydiya ka jawaabi doona war ayay soo saareen. Waxayna sheegeen oo ay si rasmi u sheegeen ugu horreyntii inay soo dhoweynayaan heshiiska xabajoojinta ee jiidda Gaza, laakiin taasi aysan keenin, aysan ka hor istaageen jawaab ay ka bixiyaan weerarkii Yahuuddu dhowaan ay ku qaaday dekeda lagu magacaabo Alxudaydiya. Waxaana xusid mudan in ay sheegeen in dib u dhaca ku yimid jawaab ay bixiyaan ay sabab u tahay diyaar garow dheer oo ay ku jiraan, iyagoo sheegay jawaabta ay bixin doonaan inay noqon doonto mid aad u xanuujisa Yahuudda. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntii ololaha doorashada dalka Maraykanka qas ayaa ka taagan oo marwaba iimeelada ayaa la jabsanaya, waxaana Maraykanka ay eedda ugu weyn ay saarayaan kooxaha Iiraaniyiinta ee hackerska ah oo ay sheegeen in mar waliba ay soo jiraan. Haatan shirkadda Google waxay shaaca ka qaaday inay ka hortagtay isku dayo kala duwan oo isxigxigay oo lagu soo qaaday ololaha doorashooyinka Donald Trump iyo gabadha kale ee Harris lagu magacaabo. Waxaana Google ay sheegtay inay ka hortagtay in la jabsado iimaylo shakhsiyaad waaweyn oo Maraykanka xilal hore ugu soo qabtay iyo kuwa haatan xilka haya. Waxaana ay sheegeen in weeraradaasi ay ka imaanayaan burcad internetka ah oo markaasi xiriir wanaagsan la leh xarasal thawriga dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo APT 42 ama APT 42. Waxayna sheegeen in kooxahaasi ay doonayaan inay dhacaan xogo badan, iyadoo dhowaantan mar ay u dhaceen Donald Trump ay baahiyeen xogo sira oo ku aadan qaabka ololaha doorashada ee Donald Trump. Ugu dambeyntii Iiraan mar kale jawaab ayaa ka imaanaysa xilli jawaabtooda ugu weyn la sugayo oo ah weerar ay ku qaadaan dalkaasi Yahuudda. Waxaana haatan ay sheegeen in weerar waliba ay kaga qaadi karaan Yahuudda meel kasta, iyagoo sheegay in ay jiraan magaalooyin dhulka hoostiisa ah oo markaasi saldhigyo ay ku leeyihiin. Waxaana warkan u yimid kadib markii ururka Xisbullah ay shaaca ka qaadeen oo ay soo bandhigeen deegaano dhulka hoostooda ah oo xitaa mootooyin iyo gawaari ay marayeen, oo ay sheegeen Camaad Forna ay ku tilmaameen inay yihiin goobaha ay ka ambaqaadi doonaan weerarka ay ku qaadeen Yahuudda. Waxaana Iiraan ay sheegtay in taa ay wala cabuuri doonto, maadaama ay haatan xusayaan in meelo badan oo dhulka Iiraana iyo deegaanada ku xeeranba ay ka jiraan godad waaweyn oo saldhigyo ah oo hubka la isaga gooshayo.
Waagaaga daawadayaal, sheekooyinkii ugu dambeeyey xilligan aroornimo waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa iyo barnaamijyada ku aadan xaaladda mandiqada Bariga Dhexe iyo guud ahaan wararkayaga Soomaaliya ee shabakada Gaylan Media. Inta ka horeysa waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Waxaan idinkaga tagayaa fi amaanillah.
Yurub, Canada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad.